Oo la wareegtay xilka guddoomiyaha Golaha Wasiirada Gaashaandhigga ee Ciidanka Heeganka ee Bariga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Ruwanda kala wareegtay hoggaanka Ciidanka Heeganka Bariga Afrika, oo ah urur goboleed uu waajibkiisu yahay kor u qaadidda nabadda iyo ammaanka gobolka Bariga Afrika. Hoggaanka ay Soomaaliya la wareegtay ayaa ah mid ka kooban shan ciidan goboleed oo kala ah militari, boolis iyo qaybo rayid ah. Wasiirka Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa dhigiisa dalka Ruwanda kala wareegay xilka guddoomiyaha Golaha Wasiirada Gaashaandhigga ee Amniga ee gobolka Bariga Afrika. Wasiirka Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa dhigiisa dalka Ruwanda kala wareegay xilka guddoomiyaha Golaha Wasiirada Gaashaandhigga iyo Amniga ee gobolka Bariga Afrika. Xil wareejinta ayaa dhacday intuu socday shirka sanadlaha ah ee 33aad ee dejinta siyaasadaha ee isugu yimaanayeen madaxda dalalka Bariga Afrika oo ka dhacay dalka Ruwanda. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay guddoomisay Golaha Wasiirada Gaashaandhigga, iyadoo ay kasoo wareegtay 20 sano kadib markii la aasaasay ururka. Wasiirka Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha uu xilka kala wareegay, wuxuuna ballan qaaday inay Soomaaliya ka go'an tahay wada shaqeynta dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Bariga Afrika. Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo casuumaadan u fidiyey ururka ayaa ballan qaaday in kala fadhiga xiga ay Soomaaliya martigelin doonto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.